Intaasi waxa ayan qodobadii warka ugu door koronaa, markana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Profesor Maxamed Cismaan Jawaari ayaa kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaasi oo dhowaan dhisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka kooban lixda gobol. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa maalintii shalay gaaray magaalada Baydhabo, iyagoo xalay halkaasi ku hoyday. Wararkii u dambeeya waxay tilmaamayeen in madaxweynuhu kulamo gooni goonaha ula galay qeybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Baydhabo, isagoo kala hadlay xal u helidda arrimaha ka aloosan magaalada Baydhabo. Wararka kale waxa ay tilmaamayaan in dibadbaxyo ay ka dhacayaan halkaasi, kuwaasi oo weli looga soo horjeedo sidii looga dhabeyn lahaa maamul ka kooban lix gobol, loogana soo horjeedo maamulka kale ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee ka aramin doona saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ee kusoo kordha arrimaha magaalada Baydhabo, wararka iyaga dambe ayaad kala socon doontaan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo kulankoodii uu qorsho uu ahaa inuu soo xaadiro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la qorsheynayey inuu halkaasi warbixin ku aadan waxqabadka xukuumaddiisa looga dhageysto. Ra-isul wasaaraha yuusan soo xaadirin kulanka ay yeesheen xildhibaanada baarlamanka, iyadoo kulankaasina uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kadibna uu sheegay xildhibaanada baarlamanka inuu kulanku xiran yahay maadaama uusan soo xaadirin ra-iisul wasaaraha. Haddaba warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Iyadoo maanta la filayay in baarlamaanka Soomaaliya uu hortago ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed si uu baarlamaanka uga hor aqriyo waxqabadka muddadii bilaha ee xilka uu hayay iyo weliba qorshaha xukuumaddiisa ay kusii shaqayn doonto, ayaysan suurtagelin. Mahad Cawad Cashara oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada u sheegay in cudurdaar la-aan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku suurtageli weysay in maanta golaha shacabku uu hor yimaado, xilli baarlamaanka Soomaaliya fadhigii maanta yeesheen la sugayay in khudbadda uu ka jeediyo. Waxaana sidaas darteed uu u sheegay xubnihii xildhibaanada baarlamaanka oo kor u dhaafayay 150 xildhibaan oo kulanka soo xaadirtay in fadhigii maanta uu baaqday, isla markaana maalinta berita ah xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodi doonaan miisaaniyadda xukuumadda ay usoo gudbisay baarlamaanka Soomaaliya.
9-kii aroornimo ee ahayd inuu soo gudbiyo, ilaa iyo haddana ma hayno. Saas awgeed waxa weeye shirkeeni saasuu maanta ku baaqday. Shirkii berrito wuu jiraa. Arrintii miisaaniyadda, guddigii maaliyadda iyo miisaaniyaddu waxa uu soo jeediyey inay helaan talabixinta golaha si ay usoo diyaariyaan barnaamijkii loo xilsaaray. Sidoo kale waxaa qoraal loo qoray guddiyada golaha shacabka oo mid walbaba lagu ogeysiiyey sida xeeroosaadku qabo inuu talabixintiisa ku aadan hawsha uu golahan u xilsaaran yahay uu qoraal ugu gudbiyo guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda si ay ugu darsadaan talada. Sidaas awgeed berrito haddii uu ra-iisul wasaaruhu diyaar yahay oo uu noo soo gudbiyo sidii aan isku ogeyn 300 oo nuqul oo ah barnaamijkiisii faahfaahsanaa ee muddaysnaa, waqti baan siin doonaa.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Dadweyne aad u fara badan ayaa lagu soo waramaya inay kasoo barakaceen deegaanada ay ka soconayaan dagaalada u dhexeeya xogaga dowladda Soomaaliya ee weliba kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika iyo xarakada Al-Shabaab. Dadkan ayaa la sheegay inay soo gaareen magaalada Muqdisho si ay u helaan nabadgelyo iyo weliba goob xasilan, waxaana dalka Soomaaliya ka soconaya dagaalo ka dhana xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Halkani waa duleedka magaalada Muqdisho ay kusoo barakaceen qoysas dhowaan ka yimid deegaanada ee diriirta iyo gulufka colaadeed ee u dhexeeya dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo taageero ka helaya ciidamada huwanta ee AMISOM. Muuqaalkan iyo dhawaqa aad daawanaysaan waa canug yar oo bilooyin jira oo dhabta hooyadiis saaran, waxa uuna jaqayaa naaska hooyadii oo aan wax caano sidaa u badan uusan ka helaynin. Qoysaskani waa kuwii ugu dambeeyey ee soo gaara halkaani, waxa ayna ka kala yimaadeen deegaanada miyiga ah u dhow dhow magaalada Qoryooley oo ay dhowaan gacan ku-haynteeda ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Hooyooyinkan carruurta wataa, odayaashan waayeelka ah ma haystaan meel hooy ah ama cunto ay afka gashtaan. Waxa ay miciid bideen inay halkan ay ku noolaadaan oo ah geeda hoostood iyo aqalo ka samaysan baco iyo maryo la isku xirxiray, iyadoo ay usii dheer tahay kuleelka qoraxda iyo dhaxanta habeenkii soo dhacdaa. Qaar ka mid ah dadka deegaankan ayaa waxay u sameeyeen xoogaa gurmad ah, taasi oo aan dabooli karin baahidooda nololeed. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah qoysaskaas kasoo barabaxay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo ka hadlaya dareenkooda iyo qaabkii ay halkan u yimaadeen.
Waxaan kasoo kacnay Farxaano.
Haye.
Adi alxamdulilah, Ilaaha mahadle, kheyr Ilaahay noo keeniyaa jiro. Ada meesha waa kusoo rafaadnay, meel oo gaar aan kasoo raacayno malaha, waa soo lugeynay. Aday anagoo wadada soo dhuuminayna habeenkii barka aday aa Ilaahay gaari noo sahlay. Aday marka alxamdulilah, sidii admago Ilaahay nooga soo nabad bixiyey.
Waxaan rabnaa in meel deegaan nala siiyo, hooy nala siiyo, in nolol bini'aadanimo u baahannahay, daryeel caafimaad u baahannahay.
Dhibta iyo diifta haysata qoysaskan ma aha kuwa halkan lagu soo koobi karo, balse waxaa jira dad yar oo Soomaaliyeed kuwaas oo ka damqaday inay wax u qabtaan balse aan awoodin. Waa tan mid ka mid ah haweenka halkan kusoo dhaweeyey qoysaskan kasoo barakacay dagaaladii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Hoose oo ka hadlaysa sidii ay usoo dhaweeyeen qoysaskani.
Waxaa yimid dadka hadda dagaalada cusub kasoo barakacay hadda isbuucan dhexdiisa, Shalaambood, Qoryooley, Buulo, qolba meel sheeganayso. Anugu aad ma kala aqaana carradaas. Waxaan aragnay gabdho dhibaatayso, ilmahooda kasoo lumeen, kuwa dhex kusoo umulay, dad cuuriyaameena oo dad waaweyn oo dad waaweyn sida ilmo agoomaha awal meesha ku agoontoobay, dad dhibaatada ay ku jiraan aan la fiirin karin, qof bini'aadmiga aysan caloosheeda ku hayn karin.
Arrinta yaabka leh oo ay dad badan isweydiinayaan ayaa waxay tahay iyadoo ilaa iyo xilligan uusan u imaan hal mas'uul oo ka tirsan madaxda dowladda Soomaaliyeed oo soo booqday qoysaskan si uu u arko xaaladda iyo dhibta iyo diifta leh oo ay ku nool yihiin qoysaskan barakacayaasha ah. Waxa ayna tani qayb ka tahay marka ay dhacaan dagaallo nuucan oo kale ah oo ay ciidamada dowladda ay meel qabsadaan in uun ay sheegtaan guul iyo meelo ay ka qabsadeen, balse aan dib loo eegin dadka shacabka ah oo ay tan ugu daran ay soo gaadho mar walba. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ayaa wada howlgallo la doonayo in dib loogu soo celiyo bilicda magaalada Gaalkacyo, iyadoo lagu soo waramayo in dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii loo sugi lahaa ammaanka iyo weliba dib u soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo ee halkaasi ay ka socdaan. Waa kan Xayar Cabdi Xayir oo warkan inoo soo diray.
Dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ayaa bilowday abaabul ballaaran oo loogu jiro sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda wadooyinka iyo fagaarayaasha gudaha magaalada Gaalkacyo, iyadoona saaka la arkaya gaadiidka shaqaalaha dowladda hoose iyo qaybo ka mid a shacabka oo si wada jira uga shaqaynaya sidii magaalada Gaalkacyo bilicdeeda dib loogu soo celin lahaa. Duqa degmada Gaalkacyo Axmed Cali Salaad oo la hadlay TV-gani Kalsan ayaa waxa uu sheegay qaabka ay qorsheeyeen hanaanka la doonaya in dib loogu soo celiyo bilicda magaalada Gaalkacyo.
Markii aanu magaalada daraasad badan ku samaynay, waxaan u kala qaybinay laba qaybood baanu arrintii ka dhignay. Qorshaynta, maxaan ku rahdaye, tombleebka magaaladii dhisantay oo guryo dumayaan oo wax badan oo burburi ay gelayaan iyo magaaladu meesha ay ku fidayso oo hadda ku socoto, labada qaybood baanu kala qaybinay. Qaybta koowaad waxaanu inaan badbaadino ku talagalnay dhulka aan weli dhismin. Hadda sida aad hadda meeshatan aanu hadda taagannahay, dabaq dheer weeyaan dhaladiis oo aanu ka dhiganayno inaanu dhulkoo dhan noo muuqdo. Inta aan dhismin waxa weeyaan hadday dayr tahay iyo hadduu elle yahay iyo dhagax la dhigay hadduu yahay iyo waddo dhuuban hadday tahay, waxaanu shicibka u sheegaynaa reer Gaalkacyoodka ah in aan laga hor imaan ciidanka iyo maamulka fulinaya waddo dhuuban oo la ballaariyey elaa jabaya, dayr baa qaar jabaya, waxa weeyaan dhagaxan baa la riixayaa.
Oo dhagax baa meel. Markaa dhammaan waxaanu dadka ogeysiinaynaa ciddii ka hor timaada nidaamkaas loo samaynayo oo dhammaan bulshada oo dhan faa'iidada u leh. Ciddii ka hor timaadaa dee waa cid aan micno lahayn. Waxaana weeyaan haddee cid weliba waxaan leenahay ka feetigaajo.
Xogayaha dowladda hoose oo baaq u diray shacabka ayaa sheegay inay ka qayb qaataan soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo iyagoo isku duuban, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxay ka hor timaadana waa la banaynayaa. Marka hore dadku wax adag bay la tahay, laakiin marka dambe iyagaaba dooni doono, hadhow odhan doono waddooyin ha nooloo furo. Dhulkan waa dhul lagu habsaday, ma aha dhul dawlad bixisay. Dhulkaa marka haddaba waa daba qabanaynaa. Marka dhulkaa waddooyinka loo samaynayo cid diidi karta ma leh.
Dib u soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo ayaa waxay kusoo beegan tahay xilli abaabul ballaaran loogu jiro soo dhoweynta madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo la filayo maalmaha fooda nagu soo haya inuu soo gaaro magaalada tani Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xayir Cabdi Xayir, Kalsan TV, magaalada Gaalkacyo.
Cisbitaal si gaara loo leeyahay oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka ayaa maanta laga furay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen furitaanka cisbitaalkaasi dadweyne aada u fara badan iyo weliba mas-uuliyiin. Cisbitaalkan ayaa la sheegay inuu ka mid noqon doono cisbitaalada maxalliga ee ka howlgala magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in cisbitaalkani lagu soo kordhiyey qalab casri ah. Warkan waxaa magaalada Muqdisho mar kale inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Munaasabadan xarigga looga jiray isbitaalkan cusub ee Umma Hosbitaal ayaa lagu qabtay xarunta isbitaalka oo ku taala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana kasoo qayb galay dhakhaatiir ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho, xubno ka socday Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Waxaana ugu hore xariga ka jiray wakiilka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabduqaadir Weheliye Afrax, kaasi oo sheegay inuu wax badan uu ka qaban doono daryeelka caafimaad iyo wax u qabashada dadka degan gudaha magaalada Muqdisho.
Xafladan furitaanka daahfurka isbitaalkan Umma, isbitaalka ummadda, isbitaalka loogu magacdaray ama Umma Hospital, kaasoo runtii ah asset ama hanti ummaddu ay leedahay, sida dii xaqiiqada sheegay. Maxaa yeele wuxuu cabirayaa baahi jirtay oo aada u jirtay mujtamaca dhexdiisa ka jirtay inuu ka jawaabo baahidaas.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadal ka jeedisay guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Marwa Batuulo Axmed Gabale, taas oo ku dheeraatay ahamiyadda uu isbitaalkan uu leeyahay.
Waxaan ku aragnay sariirtii quruxda badneed ee ay ku nasanaysay ee ay ku qaadanaysay inta ay hiilgaraynayso nabarada iyo dhaawaca gaaray. Waxaan aragnay TV-gii ay kaga qaybgeli adduunyada waxa ka socda iyo waxa ka dhacaya waddanka ay ku nooshahay. Waxaan aragnay tiyaatarkii lagu qalaayay dadka iyo meelihii loogu talagalay qalabka nadaafadda. Waxaa jooga ambalaaskii, waxaa jooga emergencygii degdega ah iyo sidii loo caawin lahaa dadka, gynecologist-ii oo u gaara haweenka, MCH-kii, carruurtii, intaasoo dhan isbitaalku waa ku idil yihiin. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inay dadaalkooda ku guulaystaan.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay dhakhaatiir kala duwan oo lagu casuumay munaasabadda, kuwaas oo gebi ahaanba soo dhoweeyey daahfurka cusub isbitaalkan cusub ee ummadda. Waxa ayna sheegeen in gebi ahaanba ay soo dhoweynayaan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Dhakhaatiirta runtii waa dad muxuu ahaa jecel inay iskaashadaan. Servicekan la abuuraya dadkeenu uu dan u yahay, meel kasta in laga abuuro waa.
Hooyo dhalaysa meela ku dhasho waxaa uga xun Soomaaliya iyo geeya. Isbitaalkan waa tallaabo taa kor uga qaadaya.
Isbitaalkan sanada wuxuu kaga bedelan yahay dee waan qalabaynay oo sida hadda aragtaan ama aad kusoo bandhigi doontaan, maxay ahayde, saxaafadda, qalab badan baan soo dhignay. Waxaan u malayn doonaa insha Allahu in lagu kaaftoomi looga kaaftoomi doono.
Isbitaalkani lagu magacaabo Ummadda ayaa waxa uu ka kooban yahay qaybo badan oo casri ah oo loogu talagalay daryeelka caafimaad ee loo sameynayo hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kale adeegyada gargaarka degdeg ah ayuu qaban doonaa isbitaalkani cusub. Cabdicasiis Cali Guule, Kalsan TV, Muqdisho.
Tababar ku saabsan sida looga faa'iidaysan karo wax soo saarka badda ayaa lagu soo waramaya in loo soo gebagabeeyey dhalinyaro ku dhaqan magaalada Kismaayo, iyadoo tababarkaasi intii uu socday ay kaga faa'iidaysteen xirfadda kalluumaysiga. Waryaheena Xasan Nuur ayaa warkan magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Hay-adda horumarinta Jubbooyinka ee Jubba Development Organization ayaa maanta tababaro ku aadan xirfadda kalluumaysiga u furtay qaar ka mid a dhalinyarada shaqo la-aanta ah ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta hay-addan ayaa sheegay in mashruucan ay doonayaan inay uga faa'iideeyaan dhalinyarada shaqo la-aanta ah, waxayna sheegeen inay doonayaan inay shaqo abuuris u sameeyaan dhalinyarada hubaysan. Agaasimaha hay-adda horumarinta Jubbooyinka, Mudane Fu'aad Bashiir Sheekhow, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay qorsheynayaan inay mashaariic badan ka fuliyaan gobolada Jubbooyinka. Mar uu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Haddaan nahay hay-adda Juba Development Organization, waa hay-ad khayraadka ka shaqeysa, gaar ahaan bixisa agabka dhalinyarada ay u baahan yihiin. Maadaama 20 sano ay lagu jiray qaxar iyo dhibaato badan, ayaan fiirinay sidii dhalinyarada wacyigelin loo siin lahaa, hadday tahay khayraadka dabiiciga ah sida badda. Saad u ogsoon tihiin, badda waxaa ku jirta waxyaalo badan oo laga faa'iidaysan karo oo bulshadaynu waxqabad u leh. Saa daraaddeed hay-addan waxay ka duuleysaa inay bulshada ku nool Soomaaliya, gaar ahaan bulshada ku nool Jubbaland, inay ka gacan qabato xagga dhalinyarada siday u wacyigelin lahayd, siday agabka loo siin lahaa, agabka hadday tahay agabka badda ee lagu soo nasaari lahaa khayraadka ku jira badda. Had iyo jeerna waxaan diyaar u nahay, had iyo habeen diyaar u nahay inaan ka caawino dhalinyaradan. Hadda dhalinyaro waxaan ka caawinaynaa, hadda processka ku jira dhalinyaro 200 dhan ayaa ku jira inaan u dhammaystiro alaabta agabka badda nooc kastay tahayba. Waxaan ku rajaynaynaa hadda bilooyinkan soo socda ilaa 1000 dhalinyaro inaan haqabtiro agabka badda. Saa daraaddeed waxay hay-addan ay had iyo jeer xil saaran tahay inay u taagan tahay ka caawinta dhalinyarada say uga soo bixi lahaayeen jihliga iyo qabiilka iyo qoriga, aygana soo saaran lahaayeen khayraadka ku jira dhulkooda.
Gobolada Jubbooyinka oo leh xeeb aada u dheer, islamarkaana qani ku ah kalluumaysiga iyo wax soo saarka badda, ayaysan jirin cid si rasmiya uga faa'iidaysata, waxaana taa loo aaneynayaa in bulsho weynta ku dhaqan Jubbooyinka aysan aqoon u lahayn xirfadda kalluumaysiga. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamuud Xuseen Mungaab oo maanta ka qaybgalaya munaasabad ka dhacday degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu kaga hadlay qodobo muhiim ah oo ay ku jirto maamul samaynta gobolka Banaadir State oo dhowaan looga dhawaaqay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo la sheegay inay ku midaysan yihiin gobolada Banaadir, Shabeellooyinka. Waxa uuna gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in xilligaani maamul looga dhawaaqo gobolka Banaadir, kaasi oo la magac baxay Banaadir State.
Kooxaa ayaa yimid hotel ay tegaya, waxay leeyihiin waxaan dhisaynaa yani Banaadir sidaan dhisaynaa kuleeyihin. Meeshaan caasimadda Soomaaliya waaye, meeshaan maqaam gaar ah ayay leedahay, dastuurkaa ay ku caddahay. Waxaa loo baahanya markaan ilaa iyo yani maqaamkii gaarka ee baarlamaanka uu ka soo sameeyo, maamulka ayaa shaqaynayo, dowladda dhexe fadhi ay u tahay, fadhigeeda tahay. Marka in koox 100 qofood, 200 qofood intay meel isu xirto, madaxweynihii Banaadir laa laga soo saaray koox ku yoolay, anagu waxaan aaminsanahay afar inay yihiin fataaniin.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii dambe ay soo baxayeen maamul loo sameynayo gobolka Banaadir iyo gobolada u dhow dhow ee la magac baxay Banaadir State, kaasi oo ay ku midaysan yihiin sida la sheegay maamulka gobolka Banaadir iyo gobolada Shabeellooyinka. Balse waxa uu gaashaanka u daruuray gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir inaan xilligan loo baahnayn wax maamul ah oo la yidhaahdo Banaadir State in lagu dhawaaqo gudaha gobolka Banaadir. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.